Keygan jaraa'id wuxuu daaran yahay inaan uga digo bulsho weynta afka Soomaaliga ku hadasha meel kastoy joogaan iyo gaar ahaan dalkayga Somaliland, dhibaatada culus ee kusoo foolle, Allah naga badbaadiye, inay fahmaan si qoto dheer, kadibna aan u rajaynayo in Ilaahayba aanu noo keenin. Hase yeeshee in wax walba lagu talagalo ayaa nolosha ka muhiimsan intay kugu habsan lahayd dhibaatada. Sidaad ka warhaysaan, caalamkii xaalad aada iyo aada u adag ayuu galay. Waxaa kala go'ay oo istaagay dhammaan qaababkii nololeed ee hadda jiray, hadday yihiin kuwa bulsho, hadday yihiin kuwa dhaqaale, hadday yihiin kuwa siyaasad, hadday yihiin maaragtay nooc walba ee dunidu way kala xirantay. Gaadiid baan socon, diyuuradaan socon, tareenaan socon, magaalooyinka wadooyinka waa cidla. Dadkii inay istaabtaan ayaa ay ka baqeen, salaantii baa laga kala cararay, neefsigii baa laga kala cararay, qolalkii baa lagu wada jiraa. Waxaa weeyaan masiibada intaa tiro la eg ma ay dhaafin. Cid baa cad, cid baa madow, cid baa indhayar, cid baa muslin ah, cid baan muslin ahayn. Bini aadamka oo dhan ayay ku wada habsatay. Masiibadaasi waxay ka tegi doontaa cawaaqib xume adag adag oo dhan walba bini aadamka saameeya, fakarkii iyo horumarka wuxuu haystayna dib maaragtay su'aalo badan la iskaga weydiin doono. Qaab nololeedkii ilbaxnimadu ay dhalisay ee ahaa magaalooyin waaweyn iyo mujtamac aada iskugu dhow oo dhan waxay keentay inay hubkii noqoto xanuunkani siduu ku faafi lahaa. Xataa iska dhaafe, madaxweyneyaashii dalka ayuu ku dhacay. Taajir baanu dhaafayn, madax baanu dhaafayn. Maantayto ra-iisul wasaarihii dowladaha adduunka ugu culus, ugu awooda weyn ee maaragtay dalka Ingiriiska ayaa isbitaalo jiifa, maaragtay Allaha caafimaad ka siiya. Waxa weeye marka hadduu doraata joogay China iyo East Far Eastiga, maaragtay Asia, hadduu shalay joogay Yurub, maantana sii marayo Maraykan, waxaa WHO iyo khubarado dhan ay saadaalinayaan inaanu qaarad iyo dal aanu saameyneyn oo aanu ku habsanayn inaanay jirin. Allah naga badbaadiyo. Waxaa weeye marka waa dab kaymo gubanaya oo kaynba kayn kusoo xigto. Kaynta la filayo ee hadda lasii saadaliyey wiigaga soo socda inay aada u badan karto dhibaatadiisu waa qaaradda madow, waa qaaradan qalab u haysan, tala u haysan, dhaqaale u haysan, dadka noloshooduna ay maaragtay xaalado aada iyo aada u liitaan ku jiraan. Waxaa weeye mushkiladu dawo ba xanuunkani dawo ma leh, tallaal ma leh, maaragtay nuclear la iskaga qabto ma leh. Hubabka casriga ah ee adduunka intaas la samaysanayay si bini aadamku isku gumaado ama xuduudaha laga baxay oo dayaxa iyo xidigaha cirka la tegay iyo kombyuutarada casriga ah ee ugu dambeeyey midna ma joojin karaan. Har iyo habeen kumaan kun khubaro ah ayaa sheebaarada ku mashquulsan sidii ay u alifi lahaayeen tallaal ama dawo wuxuun xakameeya xanuunka. Haddaba waxaa intaa curyaamiyey ee bini aadamkii awoodda sheegtay ka adkaaday waa maxay? Ka hadli maayo awoodaha Ilaahay, waayo annaku muslimiin baa nahay, waxaanan aaminsannahay koomkan waxaa maamula Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa weeyaan noolaha intaan aragno waxaa ka badan intaan isheenu qabanayn. Intaan isheenu qabanayna qalabka ballaariya weyneeya lagu baadigoobay xanuunada keena caabuqa ama infectionka, waxaan ka soo qaadanaynaa bacteriska iyo viruska oo xanuunada jermiska loo yaqaano, maaragtay maxaan dhahaa, noolayaasha loo yaqaano.
Haddaba noloshii waxay ku dhammaatay, waxay socotaba socotaba waxay ku dhammaatay halkaan anaku malaayiin iyo balaayiin unug oo nool ka samaysannahay. Aakhirka dambe noloshii waxay tagtay noolayaal hal unug oo keliya leh, looguna dhammaystiray gudihiisa sidii ay u noolaan lahaayeen, sidii ay u tarmi lahaayeen, sidii ay u kori lahaayeen, sidii ay cunto cuni lahaayeen. Marka unugaa yar ee aan ishu qabanayn waa cid nool oo isku filan oo maaragtay kamil waxeedii Ilaahay uga dhigay, warshadaheedii wadata wey iyo hubkeedii wax walbaba. Qeybtaas bacteriska ugu dambeeyey, noloshii miyay dhammaatay? Marka waxaa soo baxay qeyb labaad oo virus loo yaqaan, oo markay keligood yihiin wixii aan nolosha u naqaanay oo dhan ay ka maqan tahay. Intay cunto cunaan energy kama samaysan karaan keligood, intay samaystaan alaab ma tarmi karaan oo ma noo maaragtay ma sii tarmi karaan oo ubad ma dhali karaan, ma qeybsami karaan, ma kori karaan oo ma cunto samaysan karaan oo energy ma samaysan karaan oo ma tarmi karaan oo ma dhali karaan. Haddaba noloshii unuga keligii ahaa ka muuqatay oo dhan way ka maqanta. Haddaba sida uu u jiro, muxuu ka samaysan yahay waxaas viruskaas? Viruskaas wuxuu ka samaysan yahay silsilad yar oo hidda sida ah oo lagu dahaaray sida kiniinka capsulka, capsule lagu dahaaray, oo korkana ku wadata taagtaagyo yaryar oo mafaatiixa. Seebay marka bini aadamka waxaa ugu yar ee jira ee bini aadam arkay ee laisku haysto ma nool yahay mise ma noola, seebuu caalamka intaa tiro la eg uu u fariisay qudradda Ilaahay. Waxaani waxay awoodu leeyihiin mafaatiixday korka ku wataan, muftaax walba wuxuu aqoonsan karaa quful noolo kale uu haysto, hadduu xoolo yahay, hadduu dad yahay, hadduu wax kasta yahay. Marka quful muftaaxaas sida hoteelada ay u dareemaan furaha ay u furaan oo midba garanayo noole gaar ah albaabadiisa, kolkay istaabtaan, hadduu yahay kii uu furayey, intuu albaabkiisa garto oo uu furo ayuu gudaha u gelaya unugii kale ee cellka loo yaqaanay. Markuu gudaha galana, awooddii ka maqnayd ee Ilaahay ka maqnaysiiyey oo dhan wuxuu afduubayaa oo burcadbadeed ku noqonayaa unugii uu afduubay. Warshadihiisii buu isticmaalayaa nooc kastoy tahay. Markaasaa cellku shaqadiisii kale ee isagu watay ee noloshiisa ahaa intuu joojiyo wuxuu u shaqaynayaa xabadan yar ee viruskaabuu u shaqaynaya. Wuu ku tarmayaa marka capsule buu ku samaysanaya, mafaatiix kaleu ku samaysanaya, halkaas buu ku badanayaa. Wuxuu dhaawacayaa unugii, waxaa ka soo daadanaya boqolaalo maaragtay unug oo kale oo viruskiya. Boqolaalahaasi waxay gelayaan haddana unugyo kale, mid walbaba unug kalu afduubaya, boqolaalo kalaa ku dhalanaya haddana. Sidaas ay usoo yaacayaan, marba u afduubayaan unug, ayay marka dambe xubinta ama qofka ay meeshay ku degeen u wada burburinayaan. Halkan xanuunkani wuxuu ugu badan yahay sambabada iyo neef mareenka, laakiin kelyaha, wadnaha, xididada, meelo kaloo kalena mafaatixdeeda uu haysta. Siduu marba unug u burburinayo adna uga soo baxayaan ayaa waxaa abuurmaya boqolaalo iyo kumaan kun oo sidaa ku dilaya qofkii ku baabi'inaya. Viruskaas faraha badan kan maantay dunida curyaamiyey qabiilkiisa waxaa la yidhaha coronavirus. Coronavirusku waa wax ciiddaa ka badan. Kan gaarka ah SARS baa loo yaqaan, SARS cov maarata covi maxaan dhahaa two. Micnaheedu waxaa weye mid horaa soo maray 2001kii oo qaaradda China iyo halkaa ka dhacay, laakiin adduunka kuma baahin. Maantay SARSkan COVID 2gu waa kii labaad, xoolaha lagu yaqaanay. Waayo coronavirusku badidiis waa dura yar, waa juujuuc yar, waa wax badan, 80% dhib ma keeno.
Wax dhiba oo uu keena ma jirto. Laakiin kaana xoolaha keliya lagu yaqaanay, awooduu kaga soo gudbo ma lahayn. Maxaa abuurmay? Waxaa abuurmay viruskii galay unugyadaas xoolaha inay ku dhacday isbeddel xagga hiddaha ah, oo ay awood u yeesheen intay xoolaha ka soo baxaan unugyadoodii inay dadkii u gudbaan oo dadkii maarata ay saa ku galaan, ay gudbeen. Marka culamadii uma hayso weli aqoon ballaaran oo ay talaal ku soo saaraan, aqoon ballaaran, waayo isagiibaa ka hormaray dagaalkii, kaga hormaray oo ka dheereeyey oo ka casriyeeyey halka uu gaaray. Wuxuu dhalay jeermiskaasi xanuunka aada maqasheen ee loo yaqaano maaragtay COVID-19. Xanuunkan viruska noocaasi uu keenay aad iyo aad buu u fidaa. Halkii qof ee qabaa laba iyo saddex ku dhowaad qof ayuu qaadsiin karaa xanuunka. Micnaheedu waxaa weeye qofkii kale ee sii qaadaaba isna saddex ku dhowaad buu sii qaadsiinaya. Haddaan anugu guriga aan ku noolahay laba qof qaadsiiyo, labadaa qof intay soo baxaan qofba uu qaadsiiyo saddex qof oo kale, lix bay noqdeen. Lixdii markay haddana sii qaadsiiyaan, kiiba saddex qof oo kale sii qaadsiiyo, 18 bay noqdeen. 18-kii markii midba saddex qof sii qaadsiiyo, waxay noqdeen 48 iyo sidaas baa xanuunkani wuxuu u noqday mid dilaaca keliya maaha ee mid fidistiisu aad iyo aad xawli ugu socoto, hal qof ilaa kumaan kun si dhaqso ah ay isku gaarsiin karaan. Ma aha sida xanuuno badanoo waxaa jira ka dilaa badan, laakiin aan qaadsiintoodu ay ka gaabinayso ama ay ka yar tahay. Xanuunkan wuxuu adduunka kaga yaabiyey waxa weeye xawliga uu ku socdo ee ah inuu qaadsiiyo, iyadoo dadkii ku galaaba oo intaa sii qaadsiinaya, kuway sii galaan intaa sii qaadsiinayan, kuwa kale sii qaadsiinayaan. Kadibna waad maqasheen maanta dalka adduunka ugu weyn 300,000 qof buu dhaafay. Waxaa taa ka daran, tirada la sheegayo waa tiro yar oo la baaray, oo maxaa lagu baaray? Ama xumad baa ama calaamad kale ayaa laga baaray. Malaayiin malaayiin baa suuqa soconaysa oo aan calaamadihii weli ka muuqan ee suuqa soconay ama isqariyey oon iyagu maaragtay tagayn goobihii caafimaadka lagu baarayo. Marka tiro kastood haysataan, waxaa la aaminsan yahay inay intaas oo kun ka badantay kana fara badantay. Dalalka qaarba intay dad u baaraan ayay u kala xawli badantay. Qaar baa baaraya maaragtay inta xanuunka ka soo baxo keliya, qaar baa baaraya maaragtay intaa iyo intay sii taabteen, qaar baa baaraya dad badan oo wadooyinka ay maaragtay baraya. Baaritaankaas lagu kala badan yahay ayaa noqday hubka ugu faraha badan ee maantayto lagu ogaan karo sidii bahalkan looga hortegi lahaa. Coronavirusku xawliga uu ku socdoo kale waxaa ka mid ah muddada hore ee uu qofka galo waxba calaamad ma leh, waa wax yaroo kooban, 10 casho, 14 casho, waxba laguma arko qofka. Dad buu soo taabtay, dhiiggiisuu ku jiraa, laakiin si dhaqso ah waxaa u gudbaya wiigii 10-ka casho kale ee maaragtay xanuunku muuqanayay. Magaca xanuunkane SARS aad maqasheen waxaa ku jira erey la yihahdo acute, macnaha si degdega ayuu neef mareenka u joojinaya, si degdega ayuu neef mareenka u jabinaya. Marka waxaa dhacaysa 20 casho kadib haddii uu galo xaaladaha adag inuu 20 casho kale kadib geeri ay ku timaado. Waad aragteen in la tirin kari la-yahay meydadkii. Maalin walba 1000 qof, 1000 qof, 1000 qof, 1000 qof ay hortaada iyo tviyada adoo arkaya, walaalayaal, ay ku dhimanayaan. Wuxuu ka oran: "Annaku muslim baa nahay, naguma dhaca." Waxay odhanayaan: "Annaku dhalinyaraan nahay, naguma dhaca." Masiibo male qabiil, masiibo male bini aadan baan nahay, isku nooc baana u samaysannahay, isku furaana haysanaa uu furanayo maaragtay bahalkaani furanayo. Haddaba xanuunkaani hadduu xawliga intaa tira le ku soconayo, dhibaatada ugu weyn ee uu keenay, iska dhaaf dhaqaalaha iyo waxaa dhanka caafimaadka markaan ka hadlayo, waa maxay? Wuxuu soo ridayaa dad ka tanbatay oo ka tiro batay hanaankii iyo awooddii caafimaadka ee dal walba adduunka uu joog uu lahaa.
Imise sariir baad diyaarsatay? Imise maaragtay ventilators, bahalaha hawada qaadaad samaysatay? Imise dalalkii ugu badnaa ayuu wuxuu ka tiro dheereeyey inta bukaan soo dhaceysa. Markaaba qalabkii go'a adduunkii o dhan, markaasaa gacmaha cirka loo taag. Hadday kuwaasi cirka u taageen gacmaha, dee annaba waan u taaganaye, laakiin taxadirka ayaa diinteenu na faraysa, taxadirkeena faraysa. Weliba annaka waxaa noo dheer, bulsho waxaan nahay isku raran, qoys walba intay dhaleen, kuwii isku dhexay, kuwii abti u ahaayeen, kuwii eeddo u ahaayeen, dhowr iyo toban baa qoys walba maaragtay ayaa jira. Marka la leeyahay guryaha jooga qofka, qaaradahaas dadku guriga qof qof baa jooga ama laba waxaan ka badnayn. Halkan qofka xanuunka qabaahay wuxuu qaadsiinayaa dadkan sheegay. Qof kasta uu qaadsiiyaana wuxuu sii qaadsiinayaa saddex qof inti ku dhow markuu soo baxo. Saddexdaasina waxay sii qaadsiinayaan qof walbaba saddex kale, saddexdaa kale waxay sii qaadsiinayaan saddex kale. Si dhaqso ah oo dhaqso ah ayaad waxaad u arkaysaa iyadoo burburtay awooddii dowladnimo ee caafimaadka awood ku sheeganayeen inay wax kaga qaban karaan. Lama hayo dowlad dalkan ku nool adduunka oo maanta u haysa itaal ay ku joojin karto iyo itaal xataa ay bukaanadeeda sariiro uga hesho, amase maxaan dhaha ventilator uga hesho, ama ay ICU uga hesho. Walaal, bal qiyaasa culayska meesha yaalla, qiyaasa iyo dabkii oo soo socda oo la xaqiijiyey inuu imaanayo. Saacaddaanoo la joogay bada ka imaanayaan Yurub, Maraykan, oo ay imaanayaan Somaliland ama meel kale imaanayaan. Dadkaasi hadduu qof keliya yahay, tiradan idiin sheegay baaxadda orodka leh ayuu gelaya. Waxaan idiin xaqiijinayaa tallaal dhow lama hayo, sanad iyo ka badan ayaa la filayaa in tallaal lagu hayo. Waxaan idiin sheegayaa lama yaqaan xanuunkan adduunkii oo dhan ku faafay oo aan meelna reebin, xataa waqtigu dhammaanay cid taqaan ma jiro. Haddaba madaxda Soomaaliyeed dhammaanteed, gaar ahaan madaxweynahayga Muuse Biixi, waxaan u sheegayaa dib u xasuus Nebi Yuusuf calayhi salaam, isagoo ka soo baxay xabsi oo aan niminimo loo aqoonsan oo aan rasuulnimo loo aqoonsan, ayaa ninaan diin muslim haysan ka faa'iidaystay riyo ii fasir. 7 sano oo dagaal isku diyaarin masiibo soo socota ayuu galay. Annakana indheheennaan ku arkeennaa meydadkiiyo meel lagu aasa la waayo. Indheheennaan ku arkeennaa qaraabadiiyo soo salaami kari la ama meydkii raaci kari la. Indheheennaan ku arkeennaa iyadoo xuduudihii inta la kala xirtay, saaxiibba saaxiib. Maantay madax dunida ku nool oo xataa kulantaa ma jira. Madaxweynehuna madaxweynaha kaleo ka baqaya ama dadka kaleo soo qontay maraya. Bal meeshay maraysa qiyaas. Dhaqaalihii adduunka, wax allaale wixii wax soo saari jiro dhan waa istaageen 80% iyo 90%. Maxaa ka dambeynaya wey dunidu say isku rogaysa? Maanta waxaa ka badbaadaya cid Ilaahay u dhiibay laba shay: raxmaddiisa, hoggaan wanaagsan iyo bulsho midaysan oo ismaqlaysa oo meel wada jeeda. Siyaasadda meel iska dhiga, ficiltanka meel iska dhiga, wax kastoo naga dhexeeya meel iska dhiga. Maanta dhammaanteen waa inaan u jeesanaa masiibadaas sidii aan uga hortegi lahayn. Masiibadaa sidii aan uga hortegi lahayn waa inaan wada jeesanaa. Waxa weeye bulsho walba markay rabto marka inay cudurro ka hortagto, dhibaato ka hortagto, waxa ugu horeeya inay barato qaab dhismeedka iyadu ay leedahay, hadday dalkeeda tahay iyo hadday bulshadu say u dhisan tahay ay tahay. Annagu waxaan leenahay magaalooyin waaweyn ma lihin oo malaayiin malaayiin iskugu tagtay iyo gaadiid iyo maaragtay caalam isku wada xiran oo kubado xiran, filimo xiran, hoteello xiran, wax walba oo isku wada dhow. Annaku waxaan leenahay hawo furan, miyi baan leenahay, tuulooyin baan leenahay, beeraan leenahay. Talada ugu horeysa ee aan ummadayda siinayahay waxaa weeye, wax kastoo dhiboo na soo marayba waxaan uga badbaadi jirnay oo ku cayman jirnay miigan in magaalooyinka waaweyn laga baxo, in magaalooyinka waaweyn ee dadku ku badan yahay laga baxo, in loo baxo miyiga, in caruurta iyo waayeelka jilicsan oo xanuunkani weliba qofba qofka uu ka jilicsan yahay buu kaga sii badan yahay, laakiin ma daynaya dhalinyaro iyo qof kale, in dadka lagu wacyigeliyo Inay uga ka baxaan magaalooyinka waaweyn, inay ka baxaan magaalooyinka waaweyn. Taasaa ka xoog badan san aan xiranayno, iyadaa ka xoog badan, waayo culayskii iyo dadkii jilicsanaa oo dhan. Arrintaas waxaan uga bixi karnaa, waxaan u samaysannahay nidaam qabali baan u samaysannahay. Cuqaal baan leenahay, salaadiin baan leenahay, waxgarad baan leenahay. Waa digniin, waa digniin nin aqoon u leh, maxaan dhahaa, caafimaadka uu idiin soo gudbinayo. Walaalayaal, magaalooyinka intii itaalkeena aan ka baxay. Xukuumadda waxaan leeyahay, dugsiyada internet ba ha lagu barto, waxba socon mayso, waayo waalidkii iyo caruurtii iyo wixii way isku xiran yihiin. Waxaan ku talin lahaa, gadaalba labada bilood laga kabi karaaye, in caruurta iyo sidii fasaxa marka hore loo qaadan jiray. Raxmadda Ilaahay, gubaan joognaa, roob baa da-ay, tuulooyin yaryar baan leenahay, miyi furan baan leenahay. Dadkeennii aan kala firdhino, dadkeennii aan kala firdhino. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, ganacsato iyo shiikh waxaan ku talin lahaa inay fadhiga ka kacaan, inay guddi sameeyaan, inay kow aanay xukuumadda ku hadlayn dhaqaalaha. Qof kasta oo wax haysta inay albaabkiisa garaacaan. Ilaahu muu haysto wax yar, wax yar ha laga qaado, muu wax badan haysto, wax badan ha laga qaado. Maantayto waa in guddiga ganacsatada iyo shuyuukhda iyo waxgaradku ay sameeyaan, ay aruuriyaan itaalkeenna dhaqaale, si haddii Ilaahayba keeno dhibaatadaas aan la garab istaagno howlaha xukuumaddu wado, si aan ula garab istaagno maaragtay itaalkeenna waxaan qabsan karno aan isku taashano. Dowlad dibad yaanan waxba ka sugin, jeebkeennay ku jirtaa itaalkeennu, jeebabkeennay ku jiraan, jeebabkeennay ku jiraan. Waxaan codsan lahaa culammadu inay aada iyo aada uga hadlaan masaajidda. Ha furaadeen iyo yaanay furaan, xag diin anuu ka hadli maayo, laakiin anigu waxaan hubaa xanuunkaasi in qof kastoo taabtay sankiisa oo gacmaha saara, maxaan dhahaa, sujuudda, ka kale agtiisa hadduu ku neefsado, hadduu taabto. Waayo, sida ugu badanee loo qaadaa waa maxay? Sida ugu badanee loo qaadaa waxaa weeye xanuunkaani, bahalkan, viruskani waa virus itaal daran, ma safro meel fog. Candhuufta, qufaca, sanka, maaragtay, maxaan dhaha, hindhisada waa ilaa mitir iyo bar. Dowladda qaarkood waxay dhahaan ilaa 2 mitir kala durka. Ma idinla tahay dadkeenu inay 2 mitir kala durdurki karaan caqligeena, guryaheena, oy saxan wax ku wada cunayaan, oy hal qol bay haystaane hal qol ku wada sexdaan? Waxaa weeye marka waxaa halkii ay ku dhacdo gacmaheenna waxay kamid noqonayaan sida hindhisada kuwa qaadaya maaragtay viruska. Halkay taabtaanba waxay kaga tegayaan virus kale kaga tegayaan, halkay taabtaanba waxay kaga tegayaan virus kale. Kii kaa dambeeyey ee albaabka furaa markuu taabto, halkiibuu isagiina maaragtay ka qaadiya xanuunkii aan idiin sheegaya faraha baa adduunku qaaday. Walaalayaal, marka waa inaan gacmaheena mayrista ku badinaa. Mana ahan biyo keliya. Waxaa la xaqiijiyey saabuunaan ku mayrnaa inay tahay, ma aha inay nadiifinayso, laakiin dufanka gacanteena dilaysa, isagana dufan baa kor ka saaran, isna waa dilaysa oo isagana waa baabi'inaysa. Marka waxa weeyaan calaamadihiisa saddexda shay ugu badan, ma ahan saddexda shay, ha rumaysanina saddexda shay ee la dhaho maaragtay waa xumad, waa qufac iyo neeftoo maaragtay in yar ciriiri culays galaysa. Ma aha. Xanuunkani waa infection, kama duwana xanuunada. Durigu keen, sida durigu kuula muuqan karaa, lafa xanuun iyo muruq xanuun buu kuula muuqan karaa, shuban buu kuula muuqan karaa, maxaan dhahaa. Marka waa xanuun sida xanuunada infectionada oo dhan maarata u dhaqmaya, laakiin saddexda shay ugu badan ayaa ah qufacaan iyo indhisadan iyo maaragtay arrimaha. Walaalayaal, marka xanuunkani waa dilaa, waana fiditaanka ugu badan ee qarniyadan la garanayo jermis sameeya weeye, oo daqiiqadaba daqiiqada u gudbinaya, oo qofba qofka kale usii gudbinayo maarata. Oo aan qof waxaa maanta jira xanuuno badan oo coronaviruska ah oo weli nool oo ka dilis badan kan, laakiin maxay loo hadalhayn waaye? Waa kooban yihiin, ma sii fidaan, fidistoodaa yar. Kanse fidistiisii baa noqotay wax caalamku xakameyn layahay. Maanta waxaad maqlaysa 50,000, berri waxaad maqlaysaa iyadoo loo booday 100,000 oo loo booday. Marka walaalayaal, ma haysano annagu qalabka. Maantaan tirinayay qofka Inta hore ee aanu calaamadaha lahayn xataa waxaa la soo saaray in qaar badan oo kamidihii ay qaadsiin karaan dadka isagoon wax calaamadaba aanay ka muuqan, laakiin wuxuu ugu badan yahay inuu qaadsiiyo xanuunka marka ay soo baxaan calaamadaha qufaca iyo durega, ay soo baxaan calaamadahan hindhisada iyo waxa ay soo baxaan. Marka uu gaaro xaalad adag, waxaa xaalad adag gala laba qaybood. 20% in ku dhow baa xaalad adag gasha, xaaladaasoo 16 ka midihii dhakhaatiir isbitaalada la dhigaa, 4 kamida boqolkiibana waxaa la dhigaa ICU, ICU da la dhigaa. 20%-kaa qof waxay mashquulinayaan. Bal 300,000 isku dhufta, 20, 20% ku dhufa, bal dalka Maraykanku inuu ka bixi karo inuu intaasoo IC, intaasoo sariir, intaasoo dhakhtar, intaasoo neersin, intaasoo magaciis. Weliba waxaa kaaga daran, cidna reebi maayo, Talyaaniga oo qura 70 in ku dhow oo dhakhaatiira baa dhintay oo naftii ka dhacday kuwii la dagaalamayay. Marka walaalayaal, xanuunkan yaanan yaraysanayn, xanuunkan yaanan odhan waxba naga qaadi maayo. Baskaan wada raacayno, hal qof keliya oo hindhisaya hadduu la socdo, dhammaanteen waa wada qaadayna. Maarata inta baska ku jirta halis bay ku jiraan wixii aan idiin sheegayay. Marka waa in la kacaa. Xukuumadda xil weyn baa saaran, waa hogaankii ummadda, ummaddana xil baa saaran. Ummaddu waxa weeye qof walbaba inuu mas-uul ka yahay naftiisa iyo nafaha kale ee walaalihiisa, inuu mas-uul ka yahay, in ismaqalkeenu bato, inaan dagaalku meel noogu wada jeesto. Xukuumaddana waxaa saaran, hogaamintii baa saaran xadadka inay xirto, cir, dhul, bad, meeshuu doono ha ahaado. Waayo haddaad meel kamida ay ku furan tahay, halkaasi kasoo degayaan dadka qabaa. Waxaa saaran guddiyadan, waan ku ammaanayaa maaragtay wacyigelinta in la xoojiyo. Waxaa kaloo meesha yaalla bulshada kale oo dhan, hadday tahay dhakhaatiir, hadday tahay wariyaasha idinka idinka mid a, hadday tahay maaragtay social, maxaan dhahaa, arrimaha guddiyadii bulshada, dhammaantood waxaa xil saaran maanta in loo jeesto oo layska daayo maaragtay wixii dhexdeenna ahaa oo loo wada jeesto masiibadaas. Anuu Ilaahay ka baryaya inuu naga badbaadiyo, laakiin ciddii talale unbaa ka badbaadaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakatu. Halkay ku jirtay la garan maayo intuu waxaa loo yaqaanaa kan pandemic. Pandemic waxa weeye xanuunku markuu gaaro inuu caalamka oo dhan uu dee saameeyo. Cid maanta og inta uu ku joogsanayo lama hayo, lama hayo. Waxaa lagu dadaalayaa markii dadka ooda laga qaado oo qof walbaba saddex qof in ku dhow uu sii qaadsiiyo, waxaa kor u kacaya tirada. Markii dadka la xakameeyo oo qof walbaba gaar laga dhigo, waxaa soo degaya, maxaan dhaha, graph. Marka ha u malayn China inuu ka baxay, ha u qaadan ee waxay ku guulaysteen garaafkii xoogga u socday maanta inay ay hoos dhigaan, garaafkii inay hoos dhigaan oo wax la xakameyn karo ay ka dhigaan. Marka musiibadu waa marka ay taladu lunto, siyaasaddu lunto, awooddu lunto, dhaqaaluhu lumo. Waa marka miidka iyo taladu ay maaragtay ay faraha ka baxayaan. Cid garan karta xataa waxa ay culamadii soo saareen China oo la filaya hadda inay dee marayso xaaladii hoobadka dhanka wanaagga, inay dib u qaadi karto mar labaad oo mid ka xunkii uu soo mari karo hadda la filaya. Marka ma aha xataa kii ii sheeg horay uga soo degay halkaas ugu dhamaatay xataa maaha. Waxaa la filayaa caalamkan saameyn fakar, saameyn siyaasad, saameyn dhaqaale, saameyn nololeed, saameyn bulsho, saameyn nooc walba inuu kaga tago ayaa la filaya caalamka xanuunkan. Sidaa awgeed waxaan idinka codsanayaa, idinkaa igu horeeya, in aanan ka dayin wakti iyo lacag, inaydun isku mashquulin waxyaalo kale oo aan dalka hiil u ahayn, ee nin kastoo idinka mida iyo TV kastoo idinka mida inaad miidiyaha ku yaacisaan wax allaala waxaa dadkeena aad ku bajin lahaydeen, war inay masiiba soo socoto, maaragtay, inay masiiba soo socoto. Waayo waxaan kaloo idinka ilaabay, qufacan laguu sheegayo iyo xumadan laguu sheegayo ma aha mid chronic ah, ma ahan qofkii xanuunsanaan jiray, qufici jiray 6 bilood, 5 bilood, 4 bilood, xanuunkan shaqo kuma le ya. Waxaani waa acute, waa wax bil gudaheedba gebigeedaba maaragtay ay ku dhacay. Marka qofka laga hadlaya ee laleeyahay war haddaad xumad aad heshay, haddaad qufac aragtay, haddaad hindhiso aragtay, la xiriir caafimaadka, la shaqeeya laleeyahay, waa dad cusub oo caafimaad qabay ya.
Ama waayeel ahayo sidiisa kale xanuuno kale, ama waayeel ahayo sidiisa kale xanuuno kale u qabay, macaan, dhiikar mooyaane, aan dhibaatadan qabinoo hadda soo dhacay. Marka waa xanuun lala soo dhacayo weye inta ka badbaada moodi. Nasiib wanaag dee 80% waa dadkaa ladan ama calaamado duray. Ya mushkiladu waxay taagan tahay waa 20%-ka dhakhaatiirta u baahanaya, qaarna u baahanayaan intensive care unit. Matal isweydiiya, imisa ventilator baan ano ku haysanaa? Markii Maraykan oo kumaan haysta uu gacmihii taagay, Talyaaniga haddaa xasuntihiin, wax allaale waxay qalab haysteen markay dad ku xidheen ayaa waxaa soo dhacay kumaan kale, meel ay kaga xiraanna lalaya kaga xiraan iyo meel ay geeyaan iyo meel ya. Marka arrintani ma aha arrin culus ma aha. Yaan laga dhaadhicin, yaan lagaa dhaadhicin gaalo ku dhacaya, yaan lagaa dhaadhicin maaragtay. Ya nadaafaddu waa kow, nadaafaddu kala maaragtay, wacyigelinta qofku qaatay waxaan inay masiibo tahay, qoyska ka bax uu ka dhex baxayo waa muhiim. Ya marka waxaan ku talinayaa anigu inaad walaalayaal, idinkaan idinla hadlaya, cidda ugu horeysa waa bahda.